Maadey gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaanan furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniya taabanaya because.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkan oo nooga hadlayno arrimo ka taagan social media. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa jirta hadalhayn badan, taasi oo ahayd lamaane isqabo oo haddanana reero kale leh. Yacni markaan kuleeyahay lamaane isqabo haddana reero kale leh, waxaa weeye gabadh Soomaaliyeed oo ninkeedii joogo oo uu la noolaa oo yacni Maraykanka isla joogeen, oo haddanana Afrika imaatay, kadibna Africa nin labaad ku guursatay. Markaan sidaa leeyahay, arrintaasi waxaa xaqiijiyey walaaladeed iyo sidoo kaleeto faamilkeeda ayaa xaqiijiyey, walow iyadu ay sheegtay in ay yacni gabadhaasi ay la dulmayo oo iyadu aysan wax shuqula ku lahayn arrintaasi la sheegayo, ayna walaalada ceebeynayaan. Arrintaasi dabcan arrin dhici karto ama na laga dhaadhicin karo maaha. Wiil Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed maaha qofku inuu yacni hal qof uu xumaan karaa, laakiin laba qof ama saddex qof ama shan qof oo isla dhaltay kulli ma wada xumaan karaan, iskumana makhraati kici karaan inay gabadhooda ceebeeyaan. Arrintani social media maalmihii ugu dambeysayba siba Facebook iyo YouTube waxaa ka taagnaa arrimo aad u tiro badan oo halkaasi lagu gurfaynayo gabadhaasi. Gabadhani waxyaabo badan ayay sheegtay. Waxay sheegtay in yacni gabadhan hooyadeed ayaa ka ag hadlayso oo leh yacni gabadheeda waa la dulmayaa, waxay samaysay ma jirto. Mararka qaar haddanana waxaa jirto niman youtubero oo halkaasi wax walba oo dhanka fiican ugu dhufanaya. Waa sax, way fiican tahay in xumaanta la damiyo oo wax walba oo xun oo halkaasi gabadhan lagu sheegi lahaa in laga damiyo oo yacni dadka lagu jeediyo dhanka wanaagsan, aad ayay u wanaagsan tahay. Laakiin hal ayaan suurtagelaynin: xumaan gurigaadii ka socoto ama guriga walaalkaa ka socoto inaad indhaha ka fiirsato oo halkaasi aad ku qanciso indhahaaga iyo dhagahaada iyo dadka aad ku qanciso inaysan halkaasi xumaan ka jirin, arrin fiican maaha. Diiniyan iyo sidoo kale dhaqan ahaanba arrin fiican maaha. Arrintani maalmihii ugu dambeysayba waxay hadalhayntu ahayd gabadhani waxay sheegtay istoorigeeda. Waxay dhahday 3 sano ka hor ayaan hooyaday ka soo qaaday Maraykanka, waxaan keenay Soomaaliya. Mar waxay sheegtay inay Somaliland keentay, mar dowlad deegaanka ayay soo hadal qaaday, marar badan ayay meelo badan ayay sheegtay. Sidaas darteed maanta waxaan arkayey ninkii ayada qabay. Aan sheekada yaan ii kala dhaafine, gabadhani reer ayay lahayd, ciyaal ayay dhashay, ninkee traagle ayuu ahaa, Maraykanka ayay deganayd, gobol Maraykan ka tirsan, gobolkii hadda si fiican ooma xiftinin, ayay deganayd, halkaasi ayay ku dhaqnayd oo reer ku lahayd. Gabadhii markay imaatay, waa sida walaaladeed iyo faamilkeeda ay sheegayaan, wixii markii laga reebo hooyadeed, waxay sheegtay in yacni markii halkan ay imaatay aysan ayadu wax reer yeelan, laakiin faamilkeed waxay sheegeen inay reer yeelatay oo nin guursatay. Weliba nin meehe, ay laba nin guursatay, mid Muqdisho ayay ku guursatay leeyihiin, midna Somaliland ayay ku guursatay ay leeyihiin. Arrintani waa arrin aad looga yaqsado, mana aha arrin fiican. Ninkeedii ayada qabay ee u deganayd ee faamilka u ahayd ee yacni ninkeedii hore ahaa, yacni hadda niman badan bay yeelatee, ayaa maanta soo hadlay, wuxuuna sheegay in uu qabay gabadhaasina ay imaatay magaalada Nairobi aan aadi ay tiri, hooyadeed ay soo qaaday, kadibna Nairobi ayba ka bilowdayba inay nin ku guursato. Arrintaasina ninkani wuxuu kashifay caddaymo iyo siro badan oo yacni naagtani waxa ay samayso dhanba ayuu bannaanka keenay. Dabcan arrintani ma aha arrin fiican. Dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay dhaqan aad u wanaagsan, asturnaan iyo sidoo kaleeto dhaqan wanaagsan ayaa lagu ogaa. Arrintani ma aha arrin looga bartay gabdhaheena Soomaaliyeed ee asturan ee xifdisan ee Ilaahay xifdiyey ee xijaaban, arrin lagu yaqaanay ma ahayn, laakiin waa arrin maalmahani dambe soo shaacbaxday oo ka badbadatay dhagaheenna iyo sidoo kale indhaheenna. Arrimahani waxaa lagu yaqaanay reer galbeedka iyo sidoo kaleeto wadamada westernka.
Ama madowga laftirkooda de kuwa gaalada ayaa lagu yaqaanay nin yacni naag la qabo oo ninkeedii ka maqan yaho, niman ay la jiifaan, naag yacni shaqo aaday oo haddana niman kale duurka kula jiraan. Waxa ayaga unbaa lagu sheeg sheegi jiray. Laakiin innaga weli hadda ka hor arrintani hadda maalmahan socoto hadda ka hor ma aysan dhicin. Waxaa jirtay maalin dhaweeto arrin sidan u yara eg laakiin ka yara duwan. Gabadh Hani lagu magacaabo ayaa iyadana sidan oo kaleeto baraha bulshada u qabsatay, oo xataa muuqaalo badan oo aan kasoo gudbinay aan halkani barteenan inugula wadaagnay. Gabadhani waxay ahayd iyaduna arrin mucjisadeeda leh. Gabadhani waraysiyo badan oo laga qaaday Hani ah waxay sheegtay inaysan nin hore usoo marin, wax nina uun guursanin, ciyaal aysan dhalin. Sheekadii waxay socotaba markii dambe waxay ku dambeysay inay wixii fashilantay. Xumaanta marka u horeyso laguma qabanayo, marka labaad oo laguu sii dayn, mar saddexaadka ceebahaada dhan banaanka ayaa la keenaya. Gabadhii marka dambe waxay ku fashilantay inay dhashay shan cunug. Walaalkeed ayaa sheegay. Waxay sidoo kaleeto reerkooda dhan iyo faamilkooda dhan ayaa si fiican u kala hadlay. Laakiin gabadhaasi ninku wuu furay, laakiin wuxuu ku haystay xog ayuu ku haystay. Weliba wuxuu sheegay, haddaad nin kala guursato waan ku ceebayn ayuu dhahaybe. Marka arrintaasi way ka yara duwaneyd sida hadda tan ay tahay. Arrintani maanta ninkeedii gabadha ninkii qabay ayaaba hadlayoo leh, naagtani ma furin, mana weligay furin, xataa hal dalqad ma sin. Marka arrintani waa arrin aad looga yayaqsado, waana arrin inta badan dhagaheenna ku badatay. Laakiin arrintani waa arrin aad u xun, waa arrin aad u xun dabcan. Hadday diin noqoto iyo hadday dhaqan Soomaaliyeed noqotoba aad ayay u xunta. Gabadhani hooyadeed ayay la nooshahay. Waxay sheegtay inay hooyadeed ayadu ka soo qaaday dalka Soomaaliya ayna keentay Maraykanka. Waxay walaaladeed ay ku haystaan ay tahay lacagta pensiontiga, ama yacni qofku markuu gaadho 60, 70 uu gaadho, lacag ayaa la siiyaa dalalka reer Yurub iyo Maraykanka. Lacagtaasi oo pension, yacni qofku markuu weynaado da'da u gaadho lacagta ayaa la siiyaa. Waxay leedahay iyadu dadka waxay ka dhaadhicisay waxa la igu haysta waxaa weeye lacagta maamada ay qaadanayso iyo sidoo kale caruur agoona oo ayagana ay ka shanqariso oo dhowra oo hadda joogo Somaliland, sida ay sheegtay gabadhani. Marka il adaygeeda waxaa kashifay ninkii qabay ee sheegay inay ahayd islaantiisa. Sidaas darteedna wuxuu sheegay in uusan weligiis uunan furin oo hataa hal dalqad aysan ka dhicin. Marka bal arrintani ninkan muuqaalkiisa ila daawada, sidoo kaleetana wixii falcelina oo aad ka samaysaan halkani ayaad nagula wadaagi doontaan. Fadlan waxaa naga codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan, channelkeennana sidoo kale aad rukumato oo subscribe aad dhahdo haddii uu kugu cusub yahay. Haddii kalena shareta iyo liketa waa noo muhiim. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalkan si fiican bal ila daawada.
Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxa igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaanan furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo, annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniya taabanaya because haddii.